Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii caafimaadka ee telefishinka qaranka Somaliland. Habeen kasta oo ay Sabti soo gelayso iyo hadahan oo kale ayaanu si toosa barnaamijka idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha telefishinka ee xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa. Barnaamijkan oo aad kula socotaan ama kala socotaan telefishinka qaranka oo kaashanaya baraha bulshada oo ay ka mid tahay Facebooka telefishinka iyo YouTube-ka, oo idinkuna si toosa intiina aanay suurtagalka u ahayn inay shaashadaha kala socdaan aada toos uga daawan kartaan, ayaa inta badan waxay nagala qayb qaataa aqoon-yahanada caafimaadka iyo bahda dhakhaatiirta, iyagoo halkan ay nagula wadaaga fariimo caafimaad oo khuseeya nafaheenna iyo qoysaskeenna. Barnaamijka caawa oo aynu wax badan kaga ogaan doono kasmanafeed ama xanuunada maanka ayaa inta aanan toos u gudagelin waxa aan jeclahay inaynu ku furanno ducadii aynu barnaamijka ku furi jiray. Intii inaga baxday ee geeriyootay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta xanuunsanaysa ee cisbitaalada, guryaha iyo goobaha kala jiiftana Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, inteenna bad qabtana Allah ha u siyaadiye. Aynu xasuusnaano nimcada uu Eebe inagu galladay, islamarkaana aynu gudanno waajibaadka uu Ilaahay inagu addoonsaday. Intaa haddii aynu kaga gudubno qodobada barnaamijka aynu kusoo qaadan doono, waxa ka mid a xilliyada cudurdilaacyadu ay dhacaan, noocay doonaanba ha noqdaane, iyo daryeelka dadka maanka ka buka ama aynu u naqaano dadka waalan iyo sida loo xanaaneeyo. Waxaynu si gaar ah iyagana isu dul taagi doonaa xanuunka ama xanuun dhaliyaha coronavirus oo noqday mid adduunyada oo dhan saameeyey, islamarkaana galaaftay nafa fara badan, sidoo kalena dhaawacyo dhaqaale iyo kuwo isu socod iyo dhinac kastaba nolosha ibni aadamka ka saameeyey, iyo xanuunada maanka. Waxaynu wax ka ogaan doonaa oo kale xeeladaha dadka maskaxda ka xanuunsanaya ama xanuunada maanku ay hayaan lagula tacaali karo marka ay waxyaalahaas oo kale dhacaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Doctor Sacad Muuse Cumar oo ka mid a dhakhaatiirta da'da yar ee Somaliland, islamarkaana dalka dibaddiisa wax ku soo bartay, isagoo weliba shahaado sare ka diyaariyey waxa loo yaqaano psychologyga marka afka qalaad ama luuqadda aqoonta sayniska lagu eegayo, sidoo kalena ay Soomaalida in badan oo ka mid ihi u taqaano cilmi nafsi, taas oo iyada lafteedu ah luuqad ama luuqadda Carabiga oo aan si saxa Soomaali ugu ahayn, hase ahaatee marka sida ugu dhow loo eego luuqadda Soomaaliga ay noqon karayso kasma nafeed. Ugu horeyn waxaan jeclahay inta aynaan barnaamijka toos u gudagelin In aan iskiin baro Doctor Sacad, kuna soo dhaweeyo barnaamijka caafimaadka ee telefishinka. Sacad, soo dhowo.
Waan dhowahay walaal Axmed Cismaan Batuun, waad mahadsan tahay. Waan u mahad celinayaa bahda telefishinka qaranka Somaliland iyo wacyigelinta iyo doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada iyo baristeeda. Run ahaantii, haddii aan bulshada isbaro, sida aad tilmaantay, aniga magacaygu waa Sacad. Hargeysa ayaan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa heer dugsi sare waxbarasho iyada ayaan ku qaatay. Waxaan waxbarasho ugu baxay dalka Suudan. Waxaan digrii ku diyaariyey aqoonta kasmanafeedka aada u bixisay. Waxa aan si gaara master ugu sii diyaariyey oo aan ku takhasusay caafimaadka dhimirka iyo xanuunada ku dhaca maanka iyo daaweyntooda iyo caafimaadintooda. Hadda waxa aan ahay bara jaamacadeed, bahda TV-yada waa nadigula jira iyo barnaamijyadeeda. Sida oo kale goobo caafimaad oo magaalada Hargeysa ka tirsan ayaan iyagana ka howlgalaa.
Oo aad ugu adeegtaa bulshada.
Aan bulshada uga adeeg.
Aad baad umahadsan tahay, Sacad. Waan kugu soo dhaweynayaa mar kale telefishinka, adigoo horena uga mid ahaa dhakhaatiirta wasaaradda ku xidhan oo barnaamijyada idaacadda kala qeyb geli jiray bulshada, islamarkaana halkaa tilmaamo caafimaad iyo talooyinba bulshada u marin jiray. Sidaan carabka ku dhuftay, waxaynu wax ka taataaban doonaa xiliyada cudur dilaacyadu ay dhacaan, sida coronaviruskan oo kale, dadka maanka ka xanuunsanaya daryeelka ay nooga baahan yihiin, hadday noqoto geestii shaqaalaha caafimaadka, kuwii dowladdu maamuleysay iyo kuwii gaarka loo lahaaba, shaqaalihii goobaha caafimaadka joogay, dhakhaatiirtii laftoodii qaabka ay ula tacaalayaan xiliyada ay waxyaalahan oo kale dhacaan. Intaasoo dhan base ka hor waxaan jecelahay, sidaynu horeba carabka ugu dhufanay, psychology, cilmi nafsi ama aqoonta nafta ama kasma nafeed, bal horta dadka wax uga iftiimiyo waa maxay?
Waa runtii ereyada inagu cusub baa laga yaabaa ee bulshadeedu aanay aadka u aqoonin. Psychology marka la leeyahay, asalkiisu waa erey Greega, laba erey oo isa saaran baa uu ka samaysan yahay, waa psycho iyo logy, waa naftii iyo aqoonteedii. Waana runtii erey ku munaasiba ereyga hordhici aad ku tilmaantay, kasma nafeed. Waa barashada aqoonta. Marka la yidhaahdo aqoon ahaan, waa sayniska, aqoon saynisa ama cilmiya oo ku dhisan in la diraaseeyo nafta iyo caafimaad qabkeega, cuduradeeda, ciladaha ku yimaada, habdaaweyneedkeeda, bini aadanka iyo dhaqankiisa. Waa qeybta la xidhiidha ayaa la yidhahdaa psychology. Uu ballaadhan yahay, uu dhinacyo badan yahay, qeybo kala duwanna waa uu leeyahay. Si gaara qeybtan anigu aan ku takhasusay waxa ay ula xidhiidhaa xanuunada dhimirka ama maanka ama maskaxdeenna ku dhaca nafsiga ah ama nafta ka yimaada iyo daaweyntooda iyo la macaamilkooda. Waxa uu leeyahay qeybo caruurta iyo barbaarintooda ka shaqeeya, waxa uu leeyahay qeybo militariga iyo ciidamada u gaara, waxa uu leeyahay qeybo sportiska iyo dadka ciyaaraha ku mashquulsan ama ka shaqeeya ama ciyaara. Waxa uu leeyahay qeybo miidiyaha iyo warfaafinta la xidhiidha, waxa uu leeyahay qeybo dembi baadhista iyo dembiyada dadka gala iyo sidii dhaqan celin loogu sameyn lahaa iyo xabsiyada la xidhiidha. Marka runtii waa takhasus aada u ballaadhan, barashadiisuna ay inagu yar tahay, dadka kusoo takhasusayna ay yar yihiin, laakiin baahidiisu ay fara badan tahay. Si gaara xilligan aynu joogno, xanuunada iyo aafooyinka iyo dagaalada iyo meelaha ay ka dhacaan abaaruhu, runtii dadkaasi waa dad nafsad ahaan u saamooba sida ay jir ahaan iyo bii'a ahaan iyo environment ahaanba ay u saamoobeen. Runtii waana takhasus muhiima in lasoo baahiyo oo dadka la baraana ay muhiim tahay, waayo dad badani ma garanayaan xanuunada dhimirka ku dhaca. Haddii caloosha xanuunto way yaqaanaan, dhakhtarkay tagaan, laakiin haddii ay werwer ay qabaan ama mushkilad nafeed ay dareemayaan ama cabsi ay hayso ama xaaladiisii hurda ay wax iska bedelaan, waxaa laga yaabaa inaanu garan cidda uu ula tegi lahaa ama dhakhtarkii uula tegi lahaa. Laakiin dadka in loo sheegay inay waxaasi cilada yihiin, xanuuna yihiin, cid daaweyso oo la macaamisha, tale iyo dawo ka bixisaana ay jirto, aad bay muhiim u tahay.
Marka aqoontani ma waxa weeyaan wax qofkii daraasadeynaya oo dabeetana kala saarsaaraya oo xataa kala duwanaanshihii dadka iyo waxyaalihii oo kale lagu baranayo? Bal hataa halkaa.
Laba qodob oo muhiima ayaa uu diraaseeyaa psychologygu. Waxa uu diraaseeyaa qofka iyo shakhsiyadiisa iyo habdhaqankiisa iyo falcelinaha kasoo fulaya ee nolosha maalinlaha ah kasoo baxaya. Sida oo kale waxa uu diraaseeyaa maskaxdeenna iyo siday u shaqayso iyo processyadeeda. Sideebuu qofku wax u gartaa, sideebuu wax u fahmaa, sideebuu wax u fasiraa, sideebuu wax u xusuustaa.
Dhammaan waxyaalahaasi waxaa la yidhahdaa higher functions of the brain, waa shaqooyinka sare ee maanku qabto ama maskaxdu qabato ee aynu caqliga u naqaano. Cilada miyay ku yimaadaan qofka haddii xusuustiisu dhaawacanto, garashadiisa haddii ay wax kas yihiin, waa halka uu la macaamilo. Marka maskaxda processkeena socda iyo habdhaqanka bini aadanka waa halka uu psychologygu ku wajahan yahay ee uu diraaseeyo. Processkaasi haddii uu khaldamo, sidee loo sixi lahaa? Cilad iyo cudur hadduu ku yimaado, sidee loo daaweyn lahaa? Habdhaqankaasi haddii uu qaldamana, maxaa uu ka turjumaya? Maxaa uu tilmaamaya? Qofka sideebaa dhaqan celin loogu samayn karaa haddii dhaqano xunxun oo qaldan uu leeyahay, ama kuwa aan caafimaad ahayn, ama kuwa bulshadii ama naftiisii khatar gelinaya? Halka uu ku fadhiyo psychologyga diraasada qofka bini aadanka markuu diraaseynaya waa halka.
Waa halkaas. Aadamaha intee qaybood buu tusaale ahaan u kala qayb qaybin karaa? Miyuu weli saa?
Run ahaantii psychologygu qof kasta oo ibni aadani waa sababaha aan u idhaahdo uu u baahan yahay, sababtoo ah qof kastaa qof buu la macaamilaya. Bini aadamku waa noole bulshaawi ah, waa noole aan keli keli u noolayn, waa noole bulsho ku dhex nool, qoys hadday noqoto, qabiil haddii ay noqoto, haddii ay qaran noqoto, qaabab gaargaara haddii ay noqoto oo dadku ay isugu xidhan yihiin. Sidaa daraaddeed qof kasta oo qof la macaamilaya waxa uu u baahan yahay dadka uu la macaamilaya inuu fahmo siday u fikirayaan iyo sidee bay u dhaqmayaan. Sidaa daraaddeed waa takhasusku siinaya furayaal iyo siraha aynu marar badan ku dawaqno ee dadka dabeecadahooga, dhaqamadooda, fahankooga, la macaamilkooda, ee shaqaalihii qofka maamulihii siduu uga faa'iideyn lahaa, qof kasta oo munaasibi halkii loogu talagalay ee awooddiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisu ay ka keeni lahayd midho inaynu dhigno. Sidaa daraaddeed waa furo muhiima oo cidina aanay ka maarmi karin.
Waayahay, waaba wax dee in markaa la wada barta ay tahay.
Aad
Adigu waxaad sheegtay inaad si gaara haddaba usii dooratay waxyaalaha maanka ku takhasusaya daweyntooda iyo fahamkooda marka hore inaad garan karto.
Aad.
Waxaan jecelahay annagoo taa ka faa'iidaysanayna inaad noo dul marto qodobada ugu muhiimsan ee keeni kara qofka in xanuunada maanka, ama ha yaraadaan ama ha weynaadaane, ku keeni kara.
Walaal, waad mahadsan tahay. Haddii aynu si fudud u qeexno xanuunada maanka ku dhaca ama xanuun dhimireed waxaynu nidhaahno ama xanuunada aynu maskaxda, inta badan maskaxda markaynu ka sheekeynayno, maskaxdu waa tan weyn. Waxaa jira mar xubin ahaan bay u bogtaa oo dhakhaatiirta neurologyga shaqo ku leh, marna qadiyado nafsadeenna ka yimi, dhacdooyin adagoo nololeed oo qofka saameeyey, dhimasho oo ku timaada, dhaqaala dari oo qofka ku timaada, xidhiidho u lahaa oo qofku uu waayo ayay ka dhalan kartaa. Haddaba xanuunka dhimirkeenna ku dhaca ama xanuunka maskaxda waxaynu ku qeexi karnaa waa xaalad kasta ama duruuf kasta oo qofka soo marta oo saamaysa wax soo saarkiisii iyo shaqadiisii ama waxbarashadiisii, saamaysa xidhiidhadii uu bulshada la lahaa, Habdhaqankii isaga ka soo baxayay, communicationkiisii iyo la xidhiidhkiisii dadka, murugo daakhiliyana qofka ku hayso oo xaaladii badqabkii iyo faraxsanaantii iyo fayaqabkii gudihiisa uu ka dareemi lahaa.
habdhaqankii.
Haddii saddexdaa dhinac ay xaaladdu ay qofka ay saamayso, xanuun baa uu qabaa. Xanuunadaas way kala noocyo duwan yihiin, wayna kala darajooyin duwan yihiin, way kala heerar duwan yihiin, way kala khatar badan yihiin, saameyntooduna way kala duwantay. Haddii si guud ahaaneed aynu u eegna, laba qaybood baa loo kala qaadaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa neurosis, waa xanuunada fudfudud ee murugada, warwarka, walbahaarka, cabsida ay la xidhiidho, depressionka, anxietyga kuwa la yidhaahdo. Xanuunana waa xanuuno waaweyn oo psychosis baa la yidhahdaa. Psychosiska Soomaalidu waa kuwa ay u taqaano waalida. Waalidu maaha erey caafimaad, laakiin waa erey bulsheed ay dadku ku aqoonsadaan xaalad kasta oo aan dabiici ahayn oo fikir ahaan ama dhaqan ahaan qofka kasoo fulaysa. Waa xaaladaha qofka aynu arkayno inuu waaqicii ka go'ayo, aanu labisan karaynin ama dharka uu daadinayo, luuqad saxa aanu ku hadlaynin, meelo aan nadiifa aanu seexanayo.
shaqo tegi
Marka labadaa qaybood ee waaweyn baa loo kala qaadaa. Qayb kastana qaybo ka mida oo xanuuna ah iyo xaalada ayaa hoos yimaada guud ahaan marka cudurrada aynu qaybinayno.
Sida adiguba sheegtay, qaarkood waxay ku yimaadaan xanuunada hab dabiiciya. Culimada caafimaadka qaar baa aaminsan in la kala dhaxli karo mararka qaar. Haddii se aynu isdul taagno waxyaalaha kale ee aan labadaa midna ahayn ee maandooriyayaashu ay ka mid yihiin, jaad, sigaar, xashiishad, alcohol, waxyaalaha ay bini aadamku isticmaalaan oo balwadahaasi oo noocyada kala duwana, kaalin intee leeg bay ka qaadan karaan in xanuunadaasi ay qofka ku yimaadaan?
Waa su-aal muhiima, waxayna salka ku haysaa xaqiiqdii sababaha dhaliya xanuunada dhimirka maxay yihiin. Sababaha dhaliya, sida aad tilmaantay, hidaraac baa jira. Culimada qaar ay tilmaamaan in ay suuragal ay tahay waalidkii ama qoyskii ama faamiliga qofku uu ka soo jeedo Sababo xanuun oo ku jiray inay isaga ay usoo gudbi karaan kadib markii duruuftii qarxin lahayd ay timaado uu xanuunka qofka ku dhacayo. Waxaa jira arrimo la xidhiidha deegaanka iyo duruuftiisa qofku uu ku nool yahay inay sabab ay u noqon karaan. Waxaa suuragal ah mushkilado nafeed oo murugo iyo warwar iyo walbahaar iyo xaalad adag iyo duruuf dhaqaale, qax iyo qaxooti matalan, abaaro dhacay, dabaylo yimi, xanuuno baahay oo sida hadda corona wakhtigiisoo kale uu taagan yahay, waa ay sababi karaan. Waxaa aada uga qayb qaadan karaa daraagiska noocyadeeda kala duwan, way dhalin karaan oo xanuunada qaar waa ay kicin karaan, sababbaana ay u noqon karaan. Sidaa daraaddeed ma jiraan sabab keliyata oo xanuunada dhimirka ku dhaca loo tiirin karo oo la odhan karo kaasi xanuuno dhimireed buu wada dhaliyaa ama maankeenna wuu dhaawacaa, laakiin waxani waa factories markay isbaahaystaan xanuun ay dhali karaan, Sahli karayaan.
sahli karaya.
Xanuun walibana waxa uu xidhiidh gaara la leeyahay sababaha aynu sheegnay qaar ka mida ayaa si gooniya loogu xidhiidhiyaa, laakiin guud ahaan sababaha aad tirisay oo dhani way dhaliyaan, wayna ka qayb qaataan. Qaarkood xaaladdii inay sii joogtowto ama ay sii adkaato ayaa ay keenaan, qaarkoodna mararka qaar sabab kicisaba oo iyagu bilowa ayay xanuunka ay u noqdaan run ahaan.
Waay, bulshada ku nool mandaqadan aada la hadlayso ee Geeska Afrika oo wadamo badan ay ku yaalaan oo Somaliland ay ka mid tahay, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaa jira ereyo suuqdiyahoo ay isticmaalaan oo ay ka mid tahay bac ama khaakhayraad ama is-eryad, waxyaalo lamid a. In badan oo dadka ka mid ihi, inkasta oo sharax aqooneed oo cilmiga caafimaadka ama aqoonta sayniska toos ula xidhiidhaya oo ay heleen islamarkaana ay ku dabaqayaan aanay jirin, haddana waxay aaminsan yihiin qaarkood in ay ka mid tahay meelaha ay ka bilaabanto waalida ama xanuunada maanku. Maxaa arrintaa ka jira?
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa aynu odhan karnaa erey bulshadyada aad tilmaantay ee mujtamacu uu isticmaalo in ay ka mid yihiin calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka. Saa daraaddeed haddii qofka ay arkaan khaakhayraad ama dee waswaas ama qofkii oo bac ay ku xidhan tahay, bacdu waa shaki xaddhaaf ah oo qofka ku jira oo uu baqayo shay walba in isaga gaar loola jeedo oo kale uu u fasiranayo, ama isaga wax daba socdaan ama wax la daba dhigay ama la eryanayo ama si gaara loo beegsanayo ama si gaara dadku u hadalhayaan. Runtii waxay ka mid yihiin calaamadaha lagu garto xanuunada dhimirka ku dhaca. Saa daraaddeed cabsi fara badan baa ka mid a qofku haddii ay timaado oo qofku uu isku arko cabsidaasina aanu macnayn karaynin sababta dhalinaysa, khatar uu wajahan yahayna qofku aanay jirin. Waxaa ka mid a warwarka, waxaa ka mid a walbahaarka, waxaa ka mid ah khayraadda sida aynu sheegnay. Marar badan waxa aan bulshada kala talin lahaa ereyadaasi waa ereyo ay wax ku tilmaamayaan, laakiin mararka qaar takoor ayoo kale noqotaa, ama qofka in lagu ceebaynayo ama lagu aflagaadeynayo ama qofka xaaladiisa kicin kara oo bulshadii haddii qofkii aan waxba loo qabanaynin, daryeel caafimaadna aanu ka helaynin, in ereygii lagu takooro ama lagu tilmaamo waxaa laga yaabaa inay Waa bocooloo kale in la yidhaahdo, waa wada khayraad in la yidhaahdo, ma jeclaysanayaan.
Waa bocooloo kale la yidhaahdo. Ama macaamilkii laga yareeyo.
Ama macaamilkii laga yareeyo ama bulshadii ka go'do. Runtii qofkii calaamadaha lagu arko waa qof xanuunsanaya ama ay calaamad u tahay ama daliil ay u tahay inuu khalkhal jiro, qofkaasi daryeel caafimaad in lala beegsado, aan lagu dacaayadeynin.
Doctor, laakiin, Halkaa ma markay joogtada tahayba adiga laftaadu dadka baxa ku wada xidhina?
Si fiican.
Mise waa marka ay haddii hal marba lagu arko qofka soo hadday soo noqnoqoto?
Dabcan tirada mar walba iyo xaddiga iyo xuduudda ay leedahay dhakhaatiirtu way goyn karaan oo go'aan way ka qaadan karaan. Qof walba uu shakiyaa. Matalan waxaa jira shakiga matalan ku dhisan albaabka in la jeegareeyo, miyaad xidhay, miyaad furtay, qof walba uu ku dhaca. Laakiin waxaa jira xanuun OCD la yidhaahdo, aynu ku tilmaami doono dadka koronahoo kale uu aadka u saameyn doono ay yihiin. Matalan jeegarayn habeenkii albaabka qofku inuu soo eego 30 jeer oo kale, dhowr iyo toban jeer oo kale, isagoo oo huba inuu xidhay. Mar iyo laba haddii qofka lagu arko waa xaalad dabiiciya, kulligeena way nagu wada timaadaa, mar waynu warwarnaa, mar waynu murugoonaa, laakiin markay xanuun tahay way joogtowdaa, xaddigana way ka baxdaa, dadkuna way dareemaan, qofkuna isagu uu iskartaa inay jiraan wax aan caadi ahayn. Marka haddii heerka bacdaadu uu gaadho inaad dadkii ka wada shakido, naftaadii ka shakido, dadkii iswada qabsataan, isku dhacdaan, shaqadii, qoyskii, caruurtii, xaafadii, xidhiidhadaada inuu saameynaya aad aragto, waa xaalad daymo u baahan, daryeel caafimaad oo gaara u baahan, dhakhtar qofkaasi inuu qaabilana waan kula talinaya runtii.
Arrin kalaa jirta, isagoo qofku matalan iskala kaa joogo, laga yaabo inaad meel bashaha ka wada cabaysaan ama uu meel keligiis ka fadhiyo, hadday ka dalacanto ka waran oo wax isaga ka dhex socday hadalkii uu ka soo baxo qofki isagoo ugu talagelin?
Si fiican.
Ka dallacankaasoo kale waxaa laga yaaba inay bulshadeennu u isticmaalaan qofku inuu isagu isla hadlo, isagoo aanu la qastin ama hadalkiisana aanu cid ku wajahnayn, ama qofkii la fadhiyey aan sheeko u socotay aanay jirin oo mawduuca u ka hadlaya la xidhiidha. Isla hadalku mar walba maskaxdeenna uu ka socdaa. Waxaa la yidhaahdaa 60,000 ilaa 70,000 oo fikradoodba maskaxdeenna kusoo dhaca si maalinla ah. Marka waa sheeko gudaheena ka socota. Waxaa suuragala mar inay qofka afkiisa ay ka dallacanto, oo watay Soomaalidu tidhahdo waxaa uurka ku jiro afku kaa xada.
ka dalacanto,
Macnaha wax keligaa aad isla ogeydo ama si aad keligaa iskula xanshaashaqaysay way kaa dallacmaysaa. Marka dallacankii, marka foliumkii iyo codkii baa soo baxaya oo dadkiiba aad la wadaagaysaa adoon ugu talagelin. Xaaladaasi mar iyo laba hadday dhacdo waa caadi, laakiin haddii qofka isla hadal aanu kantarooli karin uu isku arko, isla hadalkaasi uu xilligii loogu talagalay iyo ciddii loogu talagalayna aanu ku wajahnayn, waa xaalad caafimaad darri, tiradeeduna ay badato. Iminka marka ay kaa dallacanto adiga oo kale, waa laga yaaba inaad isku qososho, dhinacyada aad eegto, tirahdo talo miyay cidi ku maqlaysa? Way waxaad og tahay waxani inuu si kama ah kaaga soo baxay. Laakiin qofka isla hadlaya ee xanuun maskaxda ka yimi ka imanaya, in wax inaana cidiba maqlayn buu haystaa, inuu sidii caadiga ahayd u sheekaynayo isku haystaa, ama fikradihii maskaxdiisa ka dhex baxayay baa afkiisa aanu kantarooleynin oo ka soo baxaya. Marka mar iyo laba iyo saddex waa caadi, laakiin haddii ay xaalad xadka ka baxday ay noqoto, waa xaalad caafimaad darriya dabcan.
Dhakhtarin loo tago. Waay, aynu markan haddaba isdul taagno dad badan oo bulshadeenna ka mida, oo eheladeenna ka mida, oo qaraabadeenna ka mida, oo muwaadiniina ayaa xanuunada maanku ay ku dhaceen. Adduunyada guud ahaan marar badan bay dhacaan cudur dilaacyo. Shuban baa mar dhacaa, mar baa laga yaabaa in xanuun kale u yimaado, corona imika ina haysta. Qofka caafimaadka qaba ee maamuli karaya noloshiisii shaksiga ahayd ama tii qoyskiisa ee bulshadii la macaamili karaya, khatar dheeraada buu ka leeyahay qofkan aynu u bixinay qofka waalan ama wuu waalan yahay ama way waalan tahay aynu leenahay. Kama bayri karaya khatartii. Matalan xilliga cudur dilaacyadaasoo kale ay jiraan, maxaa la gudboon bulshada iyo bahda caafimaadkaba?
Aad baad walaal u mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Marka hore mid waan ka cudur daaranaa, ereyga waaliya waa erey stigma ay la socoto ama takoor.
Stigma waa maxay?
Takoor.
Takoor.
Ama in bulshadu wax lagu tilmaamo qofka aanu jeclaysan, taasina ay ka dhalan karto qofka in karaamadiisii hoos loo dhigo ama adeegii uu heli lahaa ama macaamilkii ku munaasibka ee bini aadamnimo iyo karaamadiisii qof ahaaneed inay hoos u dhigto. Sidaa daraaddeed inaan ereygaa la isticmaalin ee ereyga la isticmaalo xanuun dhimirka ku yimi ama maankeenna ku dhacay in la isticmaalo. Xanuunada dhimirkuna waxay la mid yihiin xanuunada jirhkeenna ku yimaada. Haddaba xiliyada noocana ee aad tilmaantay ee hadda COVID-19 uu jiro oo dadku ay ka wada dharagsan yihiin calaamadihiisa iyo siduu u dhaco, wacyigelin badan runtii aad ka samayseen. Marka la yimaado dadka xanuunada dhimirka qaba, si gaara iyo daryeel gaara oo saa'iday u baahan yihiin. Dadkaasi waa dad aan awoodin inay naftooda wax ka cabiraan, inay sheegaan waxa ay diidayaan, waxa ay doonayaan, inay dalbadaan danahooda inay ka hadlaan. Sidaa daraaddeed daryeel gaara iyo fiiro gaara ayaa ay u baahan yihiin dadka lagu hayo goobaha caafimaad ee dawliga ah iyo goobaha caafimaad ee gaarka loo leeyahayba. Xanuunkani waxaa khatar uu ku leeyahay dadka waynagan wacyigelinayna. Wacyigu qofka garashadiisiiba inuu la hadlaynaa bay ka dhigan tahay. Haddaba dadkan garashadoodii ma joogto ama taa ma aha ama ma dhammaystirna, wacyigelin ma maqli karo, codka telefoonka ku duuban ee wacyigelinta ama maqli karo, ma dhegaysan karo. Goobaha waxaan laga daawada inaanu tegin baa laga yaabaa oo uu xero ku xidhaysay ama dhakhtar uu ku jiro. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dadka mas-uuliyadda qaaday. Dadkaasi waa in laga ilaaliyo booqashada, way xanuunkii waa loo gudbin karaa. Waa in la kantaroolo alaabta loo keenaya ee banaanka uga soo gelaysa, oo inta suuragala in adeegyada caafimaad ee cisbitaalka gudihiisa uu ka helayo qofka uu ku ekaado. Waa in la joojiyo haddii qof ka mida uu ku dhaco si gaara in loo karantinimeeyo oo dadka kale aan lagu sii daynin. Waxyaalaha aada loogu arko cisbitaalada dhimirka waxaa ka mid ah qofka haddii jidhkiisa caabo ku yimaada ama nabur ku yimaada inaanu cabasho keenin baa laga yaaba, inaanu sheegan baa laga yaaba, deeta uu fido oo xanuunkii iyo xaaladii oo ballaaratay. In badanna waan ku arkaa goobaha caafimaadka. Waxaa ka mid a daryeelkii ilkaha. Waxaa laga yaaba qofku inaanu cadayan, waxaa laga yaabaa haddii uu suus ku jiro ama cirid xanuunayo inaanu sheegin. Saa daraaddeed xaalad ilkuhu ay daateen qofkii la arko. Saa awgeed qofka waa in cadaygiisa la ogaado, waa in la ogaado jadwalkiisa, waa in la ogaado adeegayaasha caafimaadka ee goobahan ka shaqaynaya dadkaasi inay daryeelaan jidhkooga, inay nadiifiyaan, inay saabuun ku maydhanayaan la ogaado, gogosha ay seexanayaan la nadiifiyo, dharka ay xidhanayaan si joogta ah loo dhaqo.
Farahowga inay dhaqaan si joogta ah loogu amro markay cunto cunayaan, goobaha ay joogaanna runtii caafimaadkooga iyo nadaafadooda la ilaaliyo. Waayo waa dad aan iyaga xil saarnayn, waa dad laga yaabo inuu barta uu joogo uu ku saxaroon karayo. Saa daraaddeed innagaa u caqliya, innagaa u garasho ah, innagaa mas-uuliyaddeena qaadnay, innaga ina saaran yihiin xilkoodu. Runtii xaaladaha xanuunkani uu yimaado keligood ma aha, dad badan oo kale oo bulshadeena ka mid ah ayaa uu saameeya, oo si gaara haddii aan u tilmaamo dadka waaweyn. Waxaa aada u badnayd intii uu COVID-19 uu socday in aada loo tilmaamo dadka da-da inay xanuunkan u daran yihiin. Si awgeed xaalado fara badan oo xogagaal baan u ahay runtii, waanan ogahay, oo werwer iyo walbahaar uu ku keenay ayaa ka mid a dadkii waaweyn. Xanuuno depression iyo anxiety la yidhaahdo ayay aada u develop gareeyeen, waana saameynaha ay tahay in dowladda iyo Bahda caafimaadku ay aada ugu feejignaadaan, oo waxaa la yidhahdaa psychosocial consequences, macnaha cudurkii caaqibooyinkii iyo raadkii uu ka tegay ee nafta iyo bulshada ku yimi in la daaweeyo.
Bahda caafimaadka.
Hadda inay bilaabmaysaa shaqadaasi. Haddii cudurkii isagoo uu dhammaaday, saameyntiisii warwar iyo baqihii ka yimi, qofku naftiisu u baqayey, noloshiisu u warwarayey, Dhaqaalihiisiibaa uu saameynayey, dadkii oo dhan ayaa uu ka warwarsanaa.
dhaqaalihiisii uu saameeyey. ayeydii oo guriga jiiftu ka
Sidaa daraaddeed viruska corona virus kaloo cabsi la yidhahduu ka tegey. Cabsiduna cudur dhimireed ayaa ay keentaa iyo caafimaad darri naf ahaaneed. Viruskaa kala daaweyntiisu hadday bilaabmaysaa. Waa in barnaamijyo Dhammaan wasaaradda waxbarashada oo kale, wasaaradda caafimaadka oo kale, ardaydii markii iminka iskuullada kusoo noqdaan, goobihii adeegga caafimaadka marka dib loo furo, shaqaalihii dowladda iyo shirkaduhu marka ay soo laabtaan, dhammaan dadkaasi dad xaalada la soo noqon doona fasaxan kadib baa iman doona.
Sidee u bilaabaysaa? Ayaa bilaabaya oo
Dad u warwar ku dhacay baynu arki doonaa, dad miisaankoogu isdhimay baa laga arki doonaa, dad iyaga laftoodu wax soo saarkoogii uu isdhimay, dad cabsanaya ayaa la arki doonaa, dad ka xoroobi kari waaya la arki doonaa xanuunkii u dhammaaday oo dhibaata xataa ma jirta haddii la yidhaha waa laga baxay. Sidaa daraaddeed waa in wacyigelin la bilaabo, taageero nafeed ama psychological support waxa la yidhahdo, caawin nafse ama nafkaabid in loo sameeyo bulshadii, barnaamijyo la sameeyo qorshaysan, abaabulan, lagu beegsanayo bulshaha qeybaheeda kala duwan. Dadka waaweyn ay ugu muhiimsan yihiin, caruurta yaryari ay ugu muhiimsan yihiin, dadka cabsan kara ee garashadooda iyo maankoodu dadka uu dhaawacan yahayna si gaara in loo eego. Dad waxaa jira xanuuno qaba aan cisbitaalla ku jirin, matalan xanuunka OCD la yidhaahdo, obsessive compulsive disorder, waa dad waswaas qaba, waa dadka inta badan farahooga aadka u dhaqa, dadka inaanay salaamin iska ilaaliya, weelka oo kale weel gaara wax ku cuna, ama waa dadka aynu ka sheekeynanay albaabada aadka u hubiya. Waa xanuun runtii aan dabiici ahayn. Xiliyadan oo kale marka looga sheekeeyo, isagoo markiisii horeba qofku sterilization isticmaalaya ama waxyaalo gacmaha lagu nadiifiyo, wixii uu joogteynayey, xaalad xanuun oo dunidii saamaysay marka loosii sheego
oo faraxalkiina uu ka mid yahay.
Saa'id baa uu noqonaya. Deeta waxaa dhacda meelahan oo kale fungi baa kaga dhasha, waayo mar walba gacmihii way qoyan yihiin, ma qalajinayo, cabsi joogto ah iyo warwar. Waxa markii hore anxietygaasi usii raaca depression oo murugo ah, murugo joogta aba. Even mararka qaar waxay u baahnayeen dadkaasi inay dawooyin qaataan. Saa daraaddeed waa dadka u baahan fiiro gaara in la siiyo. Waxaa jira dad iyaguna goobaha caafimaadka dadka ka shaqaynaya inay aada u ogaadaan ay tahay hypochondria waxaan nidhaahno, waa ismoodsiis xanuun. Dad baa jira iyaga oo midh xanuuna aan qabin laakiin aan lagu qancin karaynin wad caafimaad qabtaa, cudurro ismoodsiisa ayay leeyihiin. Waa xaalad si gaara loola macaamilo. Saa awgeed goobaha caafimaadka oo laga yaabo inay culays markii hore iyo jaambo uu haystay inay dadkaasi kusoo bataan, iyagoo cabashooyin sida corona 15 jeer ha layga baadhay inuu yidhaahdo, waa lagaa baadhay, waa lagaa waayey, me aniga waa wallaahi waa wixii baan dareemaya, kan baan dareemaya, inuu calaamadihii oo dhan uu kusoo tiriyo. Mararka qaar waxaad moodaysaa inuu dhakhaatiirta ka yaqaano xataa calaamadaha werwarka uu qabo. Qofkaasoo kale waa inaynu raacinaa adeegyadeenna caafimaad qayb counseling ah, talabixin ah, oo aan ahayn dhakhaatiirtii caadiga ahayd ee werwarkan iyo murugadan iyo warbahaarkan ku jira iyaga loo xawili kara dadkaasi. Marka waa arrimaha u baahan xilligan xanuunadu ay dilaacaan inaynu u dhug yeelano, si gaar aynu eegno.
Tahay 100%. Farsamo yaqaan Sharmaake iyo farsamo yaqaanada kale ee gacanta ku haya maamulka stuudiyaha ayaa waxaan jecelahay daawadayaasha barnaamijka la socda iyagoo isticmaalaya shaashadda ay daawanayaan ama mobiladooda ay nagala socdaan iyo kombyuutaradaba nambarada ku qoran in ay isticmaalaan. Waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaan Sharmaake inuu daawadaha koowaad dhakhtarka su-aashiisa usoo fasaxo. Hallo, salaamu calaykum, soo dhawo walaalo. Haa, si fiican. Miyaad la socotay barnaamijka?
Waayahay, magacaagii halka joogto?
Magacayga Farduus baa la idhaa.
Maxaad weydiinaysaa Farduuso? Dhakhtarku ku maqlayaa.
Waxaan weydiin lahaa dadkan maaragtay mushakiga ee dumadal oo kale inaasahoo kale ku odhanaya waxaasaad samaysay, waxaa maxaa dhacay, ee xitaa aan waxba la marsiinay, waxaas inay been yihiin ee maskaxdooda siinaysa waxaas.
Inay waxaas dhaceen ay siinayso.
Halo.
Haa, waan ku maqlayaa walaal, si fiican.
Dadka noocaas oo kale qaaqaayo ku odhanaya waxaasaa dhacay, saasaa dhacay, waxaas ma qayb waalida ka midaba oo wuxuu qofku isku qufulay maxaa sababa?
Waay, aad baad mahadsantahay Farduus. Doctore.
Walaal, waa su-aal muhiima, in badanna soo noqnoqota. Walaasheen arrinta ay tilmaamayso, horta hinaasuhu waa mushkilad oo heer xanuun ma gaadhsiisna guud ahaan, waana dareen ka dhasha qofku wax isaga si gaara uu u leeyahay in lagula tartamayo ama cid kale ay ka riixanayso. Marka uu dareemo, waa falcelin difaaca oo ku dhisan in uu isagu shaygaasi uu ilaashado. Run ahaantiina xidhiidhada bini aadanka sababta uu u yimaado hinaaska ama maseerka, waxa ay dadka qaar ay u yaqaanaan alaabta aad leedahay, saacadda adigu aad leedahay adigaa iskale, qofkii xoog ku qaadanaya waad arki karaysaa, laakiin suuragal maaha inay go'aan ku qaadato saacaddaadu inuu qof kale ay u tagto. Oo qof kale oo bini aadana markii aad la nooshahay ama xidhiidh uu kaala dhexeeyo, doorasho kale oo ciddan adigu aad u arki karta inay wixii aad haysatay ay kaa qaadato, in qofkaasi uu la kaashan kara ayaa suuragal ah. Saa daraaddeed falcelin uu qofku ka cabsanayo dhacdadaasi inay dhacdo ama waxa uu leeyahay isagu ee sida gaarka uu isugu bidayo, kalsooni darri baa asalba base u ah.
Taasaa xoogsa, kalsooni badan baan jirin.
Sidaa daraaddeed markastoo kalsoonida kor loo qaado uu yaraadaa, kalsoonida naftiisu uu ku qabo iyo kalsoonida uu qofka nolosha uu la wadaagayo qofka uu ku qabo. Waana arrin ay tahay in laga wada shaqeeyo. Maseerka waxyaalaha la xidhiidha baadhbaadhista iyo waxdabagalku, waxyaalaha la ogaaday ee culimmada ay ogaadeen, caafimaad qab marnaba ma keento. Xaaladda way ka dartaa, waxa uu qofku bacdana waa ay kusii badataa, waxaanay kasii foolxumaataa. Laakiin waxaa u daawo ah kalsooni in la abuuro, inuu naftiisa ku kalsoonaado qofku, qofkan kalena uu ku kalsoonaado. Haddaba iyada lafteedu goormaa ay xadka ka bixi karta? Xanuuno kale qofka u raaci kara, oo waxaa jira shakiyo ku dhisan in qofka la mu'aamaradaynayo mar walba, oo la yidhaahdo cid bay daba socotaa, wax kastoon anuu leeyahay cadow baa lagu yahay, dadka oo dhan way iga xun yihiin, ama personality disorder, waa kala kacsanaan ku jirto qofka shakhsiyadiisa oo dadka qaar problemya ay leeyihiin. Maseerka oo dadka oo dhan ay iska wada dareemaan, haddii isaga si gaara uu dadka noocaasa iyo xaaladiisu way ka daraysaa. Waxaa jirta xanuuno la yidhahda mania oo xilliyada qaar dadka ku dhacda, oo qofku uu iyadana uu qaado shaki iyo mu'aamarad iyo daba socod iyo wax nidaamsan oo isaga lagu beegsanayo. Sidaa daraaddeed si guud ahaaneed waa problem ama waa dhib ama waa mushkilad heer xanuun aan gaadhsiisnayn, laakiin haddii ay keento qofkaasi inuu dembi geysto ama inuu gacan ka hadlo ama inuu cid kale isagu uu ula tago, waa xaalad u baahan in dhakhtar qofkaasi ula kaashado arrinta.
Way ku siqi kartaa. Waad mahadsantay. Way qofka xiga ayaan jeclahay inaan soo dhaweeyo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo,
Alo, salaam.
calaykum asalaam walaal, soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waan salaamaya adiga dhakhtarkaba.
Aad baan walaal kaaga qaadanaa, codkaagana kor yar qaad, magacaagii halka joogto.
Waan kaa qaadnay.
Walaal, magacayga Khadraa la idhaa, waxaan kaa soo hadlaya magaalada Jubbaland.
Halkeed nagala hadlaysaa Khadraay?
Walaal, dhakhtarka waxaan weydiinayaa, waxaan ka hadlayo waswaaska.
Haha.
Iminkoo kale habeenkii hurdadu way igu yar tahay. Imika haddaan weyse qaado isidaa wuxuunba igu oranaya waxba halkan fadhiya, dib baan uga cararayaa.
Waay
Keligay ama daarada dibadda ma istaagi karayo.
waay,
Waan isla hadlayaa, waxaan soconaya, waxaan ku soo eegayaa waa maxay dadkan, maxaa haddaan xitaa dad ag marayo oo kale waxaan soconaya dadka maxay kaa eegayaan, marka maxaa sababi karaa?
haye, waay. Doctor, bal arrintaa ka waran.
Walaal, arrintaa Khadraa runtii ay tilmaamayso dhowr arrimood bay isugu jirtaa.
Adoo soo yar koobaya,
Waa cabsi iyo shaki iyo in dadku ay ku mashquulsan yihiin inay dareento. Run ahaantii waa calaamado. Hadda wadahadalkan ama su-aasheeda kuma tilmaami karo xanuun gaara. Waxaan ka codsan lahaa haddii si gaara oo kale ay xidhiidh ay noola soo samayn karto ama goobaha ugu dhow ay ma dhakhtar ay u tegi karto, run ahaantii in ay la kaashan karto.
ama ay goobaha ugu dhow ee
Le Dhakhtarku isagaa qiimeyn kara xaaladeedu ma dabiiciba, ma xadkiibay ka baxsan tahay, xaaladda lafteedu maxay tahay, lafteeda in loo magac bixiyo oo loo daawo loo sameeyo, qorshe loo sameeyo.
Marka uu waraysi la yeesho qof. Way
Marka waraysiyada noocan oo kale ee baadhitaan caafimaad kuma samayn karna, laakiin tala bixin guud baynu samayn karnaa maadaama qofku hawada uu ku jiro.
aynu sameyn. Waxaanu ka codsanaynaa markaa Khadra iyo inta la midka ah ee rag iyo dumarba dareemaysa sidaa Khadra oo kale inay booqdaan xarumaha caafimaadka, gaar ahaan dhakhaatiirta cilmi nafsiga wax ka bartay, sida ugu dhaqsaha badan weliba.
Aad iyo aad. Aad.
Qofka ku xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Hallo, waan ka xumahay daawadahaasi inaanu ka faa'iideysan waktiga. Qofka xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo. Ha walaal, may maqlaysaa?
Halo.
Ha, soo dhow. Hallo
Wandhay walaal.
walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? Hallo
Magacaygu waa Cabdisheekh oo jooga 150.
Cabdirasaaq, maad la socotay barnaamijka? Hallo,
Haa walaal, la socday.
wax su'aalah? Waay, waan ka xumahay inaanu ka faa'iideysanin isagoo fursad u helay barnaamijka inuu ka soo qayb galo. Waxaan ka codsanayaa in aanay daawadayaasha qofkii aan su'aal diyaar la ahayn aanu khadka ku cidhiidhiyin daawadayaasha kale ee barnaamijka ka faa'iideysanaya, iyadoo aynu ilaalinayno anshaxa iyo asluubta suuban. Qofka ku xiga ayaan jeclahay inaan u gudbo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waayahay, calaykum assalaam.
Salaamu calaykum. Haa walaal.
Soo dhowow, shaashadaa daawanaysanee ka yar durug walaal, adoo raalliya.
Haa.
Magacaaga iyo halkaad joogto?
Walaal, anigu Hargeysan jooga.
Magacaa?
Waxaa la yidhahaa Asla Cabdi.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Haa, waan la socday walaal.
Maxaad su'aal qabtaa?
Waxa weeyaan barnaamijku soo maaha hinaasaha kama hadlaya.
Inaad la socotayna waad sheegtay walaalo. Waxaa laga hadlayaa xanuunada maanka ku dhaca. Haddaan kaaga faa'iideeyo mar kale, miyaad wax su'aalo ku saabsan qabtaa? Halo, aan ka gudbo oo qofka xiga aan uga faa'iideeyo. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, waayahay, qofkaana wuu ka go'ay. Qofka ku xiga aan fursad siiyo. Hallo, salaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal, magacaaga iyo halka joogto?
Waan soo dhowahay Batuun Axmed Cusmaan Batuun iyo doctoorka walaal waan islaamaya iyo farsamo yaqaaniinta.
Waa kaa qaadna walaal.
Aad baanu kaaga qaadaynaa.
Waa shaqo loo Hargeysa kaala soo hadlaya Batuunow.
Waayahay, Cabdiraxmaan, ma la socotay barnaamijka caawa si fiican?
Haa walaal, si fiican ba waxyaalo badan baa iiga ilmo baxay, markaa doctoorka laba su'aalood baa insha Allah weydiin doonaa.
Soo daa labadaba adoo soo gaabinaya.
Waayo Batuunow, intayna dadkeena badanaan su'aashaa noo soo gaabinaya. Su'aasha koowaad waxay leedahay walaalo, qofka bini-aadanka isagoo marka hore fayow oo iska caafimaad qaba ayaa marka qaadka cuno ayuu isla hadal bilaabaa iyo shaki iyo dareen iyo waxyaalo bac la yidhahdo ku saabsan.
Waaye,
Su'aashaasi waa su'aashaana soo gaabinaya. Su'aasha labaad waxa weeye inta badanaa walaal
ma cuntaa adigu Cabdiraxmaan oo qaadka?
ya walaal Batuunow, Batuunow waa iska daayay bahalkii imika 6 sanaba ma cunin jaad oo faraanka qaada.
Adigu miyaad cuntaa? Waayahay, taasi waa tii mirqaanka. Su'aasha labaad.
Su'aasha labaad waxa weeye inta badanaa qofkeena markuu maskaxda dhimirka ka xanuunsado, dadkeena majority waxay isticmaalaan marka dhowr cilaajiye la geeyo, cilaajiye lagaga quusto, waxay yidhahdaan waa kan haddaba uu fayoobaan waaye, gabadh ha loo dhiso.
Haye,
Taa dabiiciga ee markaa bini-aadanka dhaqankeena ay isticmaalaanna dictoorka muxuu ka odhan lahaa maadaama la leeyahay uu waalan yahay, haddana gabadh marka loo dhiso maxay arrintaas ay ka qabtaaban leeyahay in xagga caafimaad ahaanta taladaas siin lahayd?
gabadha lafteedana nin ma loo dhisi karaa? Waayahay, waad mahadsantay.
Ha.
Bal su'aasha hore, mirqaankii.
Walaal, qodobka la xidhiidha isagu qaadka runtii diraasooyinka laga sameeyey aad uma badna markay timaado xidhiidhka tooska ah ama dadban ee uu la leeyahay xanuunada dhimirka ku dhaca. Run ahaantii waxaa laga yaabaa bulshadeenna in fara badan oo ka midii ay qaadka isticmaasho, bulshooyinka bariga Africa inagula nool ay inagala saman yihiin iyo dalalka Carabta qaarkood. Run Run ahaantii waxa aan kula talin lahaa dadka xanuunada dhimirka qaba ama u nugul in ay runtii ay iska daayaan Qaadka oo aanay cunin sababo badan awgood.
qaadka. Iyo maandooriyaasha kale la midka.
Maandooriyayaasha kale ee lamidka ah. Sababta ugu muhiimsan waxa ay tahay hurdo la-aantu dadka xanuunada dhimirka qaba oo dhan khatar ba ay u tahay. Qaadkuna run ahaantiiba waxyaalaha uu ka yaraynayo. Waxaa ka mid a kacsanaanta uu keenayo oo qofka maskaxdiisii aad ba u shaqaynaysaa, jidhkiisii aad baa u shaqaynaya, dareenkiisu aad baa u shaqaynaya. Marka qofkii xaaladaasi u nuglaa ama marka horeba ay haysay, waxaa laga yaaba xaaladiisa inay kasii darto, laakiin waxaa laga yaabaa inaanu isagu si toosa aanu u noqon sabab xanuun keenta ama dhalisa bilow ahaan.
Su-aasha labaad waxay si guud haddaan isugu xoriyo lamaanihii, noloshii lamaanuhu wiil iyo gabadh wax ma ka bedeleysa xaaladii?
Su-aasha labaad. Si fiican. Diraasaduhu waxa ay muujinayaan, Batunow, in ay xanuunada dhimirku ay ku badan yihiin dadka kelida u nool oo dadka lamaanihii ay ka caafimaad badan yihiin ayaa ay muujinaysaa.
Sida guud.
Sida guud. Sidaa daraaddeed waxaa la tilmaamaa kelinimadu markeeda hore inay mushkilo tahay oo ay ka mid tahay waxyaalaha dhaliyaba xanuunada dhimirka. Dadkaasi janis waxay u helaan baahiyahoogii jir ahaaneed iyo naf ahaaneed cid ay la wadaagi karaan inay helaan, waana arrin caafimaadkooda ka qayb qaadanaysa. Doobnimadu waa mushkilad in laga baxaa u baahan.
iyo Gashaantinimaduba.
Aad iyo aad. Laakiin qofka xanuun maskaxeed uu ku dhacay ma ku daawoobaya haddii loo guuriyo? Dhakhtar baa go-aan kaa gaari kara. Waayo waxaanay ku xidhan tahay sababta qofkani miyay ku dhisan tahay guur la-aan inay ka dhalatay.
Cilmi baaris bay u baahan. Waa in xaaladda qofkan cilmi baaris lagu sameeyo.
Waa in xaaladda la diraaseeyo, si gaarana loo qiimeeyo. Laakiin tala guud oo aynu siin karno dadka, aynu odhan karno dadka dhimirka ka xanuunsan guur baa wada daawo ama jiro. Qaar baa dawooyin kale u baahan, qaar baanay suuragal ahaynba xaaladooda caafimaad iyo awoodooda inay guurba ay galaan ama mas-uuliyad ay qaadaan. Laakiin waa arrin si gaara loo qiimeyn karo. Laakiin guurka iyo lamaane qofku inuu helaa waa arrin aad ay ugu tala bixiyaan culimadu oo caafimaadka qofkana kor u qaadaysa.
Gabagabadii baynu taaganahay, doctor, barnaamijka.
Si fiican.
Cidda ugu mudan lana odhan karo way ugu nugushahay waa dadka xanuunada maanka qaba. In badan baa aan nasiib u helinba inay ama cisbitaallo ama goobo lagu xanaaneeyo ama qoys haya inaanay helinba. Oo laga yaabaa inay suuqyada wareegayaan, meelaha magaalooyinka intay ka baxaan, qaarkood mararka qaar ay ku nafbaxaanba.
Si fiican.
Adigoo markaa bulshadiina la hadlaya, bahdii caafimaadka ee goobaha caafimaadka ku haysay dadka xanuunsanaya ama magaalooyinka dadkii ku noolaa, si aynu ugu gurmano ummadda, weliba xilligan cudur dilaaca ba'ani uu jiro ee coronavirus, waa maxay fariintaada?
Si fiican. Walaal, aad baad u mahadsan tahay runtii, waanan kugu hambalyeynayaa adiga iyo inta kula midka aba in dadka aan codka lahayn aad cod u noqotaan, aad u hadli kartaan. Waa dadkaasaynu tilmaanay garashadoodu aanay joogin, xuquuqdooda runtii aan dalban karin, goobaha ay joogaan marar badan ku dayacma, waxba sheegan karin, adeeg dalban karin, baahidooda ka hadli karin, haddii dadku ay hoos dhigaan aan iyagu kor isku soo qaadi karin. Runtii waa mas-uuliyad saaran cid kasta oo caqli leh. Xukuumadda aad bay mas-uuliyadi uga saaran tahay oo dadkaasi waa dadka nugul, dadka dulman, dadka dhibaataysan, dadka caqligoodala, waa dadka dowladnimada ay xoogga ay u tahay, waa dadka dowladnimadu ay codka ay u tahay, waa dadka ay tahay in la daryeelo si gaara, in qorshe iyo barnaamijyo iyo runtii boolosiyo xuquuqdooda iyo daryeelkooda caafimaad iyo inaan laga faa'iidaysan, xuquuqdoodana aan lagu xadgudbin ay dowladdu ay samayso. Dadka adeega caafimaadka bixiya runtii waa inay ogaadaan arrintaasi arrin aakhiriya adduunba ay tahay inay ajarna ay ka helayaan, abaalna ay ka helayaan, mahadnaqa caqligii aynu haysanana ay ka mid tahay inaynu dadkaa daryeelno. Dadkeenu runtii si aan qurux badnayn bay bulshaduna ula dhaqantaa. Waynu erinaa, waynu caruurteenu way shiidaan, biyo lama siiyo, cunto lama siiyo. Waalidu sida xanuunka corona maaha wax la isqabadsiiye xaqiiqdii, oo qofku haddii uu ku taabta iyo haddii uu kula macaamilo aad ka qaadayso. Dadka walwaalan maaha dad bahalla iyo ruuxaan ay la socoto xaqiiqdiisa bulshadeennu ay aaminsan tahay. Waa dad walaalaheena oo dhiban oo xanuunsanaya, inaynu u gargaarno, u naxariisanno mudan. Waa sababaha ku dhalisay dhaqanka aadka u kagan ee ay yeeshaan maanta. Markii gurigay hor istaagaan biyo la siin waayo, hudheelka hor istaagaanba lasoo eriyo, guri aanay lahayn, hoy aanay lahayn, maxaynu rabnaa qofkaasi inuu ku deganaado? Hadhow buu ilmuhu dilaa lagu odhanaya, waa ilmo dhagax la dhacay, maantao dhan bacad wareegayey.
Muxuu samayn lahaa ee kale?
Wax kaloo uu samayn lahaa runtii ma jirto. Laakiin dadkaasi waa inaynu u naxariisanno, waa inaynu si wanaagsan aynu ula dhaqanno. Goobaha ay ku jiraanna waa inaynu adeeg caafimaad oo runtii tayadiisu ay sarrayso, oo dunida maanta aad baa loo horumariyey.
Muddo dheerna lama fahansanayn xanuunadan, laakiin hadda horumari fiican baa ka jirta inaynu la jaan qaadno oo dad iyo dowladba aynu iska kaashanno dadka daryeelkooda iyo caafimaadkooda. Aad baad walaal ugu mahadsantahay.
Aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Doctor Sacad Muuse Cumar oo ka mid ah dhakhaatiirta da-da yar ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba wax ku bartay, waxna ka bartay xanuunada maanka, si guudna aqoon durugsan u leh waxa afka qalaad lagu yidhaahdo psychologyga ama cilmi nafsiga, haddii af Soomaali loo bedelana kasma nafeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa doctoorka inuu waktigiisa inoo soo huray, halkana wax badan inooga kordhiyey aqoonta iyo dadka xanuunada maanka qaba sidii aynu u daryeeli lahaynba. Barnaamijku, sida uu doctoorkuba sheegay, waxa uu xukuumadda oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka ku boorinaya in arrintaasi dhugasho gaara ay siiso. Dhinaca farsamada stuudiyaha barnaamijka waxaa iga caawinayey Sharmaake, Injineer Cabdisamed iyo sidoo kale Jimcaale Yare. Baahinahana waxaa wadajir ugu sugnaa Rafiiq iyo Sidiiq iyo sidoo kale Idris. Barnaamijkan waxaa soo saaray soona jeedinayey anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Haddii Ilaahay ogolaado inaynu habeenkan habeenkiisa isugu nimaadno barnaamijka kan xiga, inta ka horeysa intiinii Facebooka nagala socotay, intiina YouTube-ka nagala socotay iyo inta kale shaashadaha daawanaysay iyo inta sida ama qaabka raadiyoga kale noo dhegeysanaysayba, waxaanu idin leenahay ku xidhnaada barnaamijka caafimaadka. Intaasi ayaanu caawa inoogu dhan yahay. Tan iyo kulantin dambana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.